Inamada xildhibaanadana waxaan leeyahay, war Gooja Cadda rag baa ku xidhan, 150 nin baa Gadabursi ka xidhan. Dadka masaakiinta ay ka xidhan yihiin maalin walba 80,000 oo shilin bay biil ugu diraan, dawadoodii iyo caafimaadkooda ay diraan. Cidii uma oga. Kuwii Hargeysa lagaga xidhay ee reer Hargeysa ahaa barakac baa loo sameeyo, guryaa loo dhisay, guryo iyaa loo dhisay. May fahantay? Mishaara la siiyaa, lacagaa la siiyaa. Kuwan la mid maaha. Maalin qura idinkoo ka hadlaya oo la nimankii Gooja Cadda nagaga xidhnaa Somalilantu maxay ugu talisay, xaasaskoogii iyo dadkoogii jaamacaddii bay ka wada saaqideen, iskuulladii bay ka wada saaqideen, nin odhanaya oo isweydiinaya ma jirto. Dadkii cagafta la mariyey barakaca uu ku dhacay, nin odhanaya agoontii la barakiciyey, indhoolihii la barakiciyey, curyaamiintii la barakiciyey halkay ku sugan yihiin? War maxaad noogu haysaanoo afar maqsin oo barakaca uga soo qaadaya Somaliland? Dee male. Marka inamadana waxaan leeyahay iska daayaan, cillad xun weeyaan kelmadaasiye. Saamigan ay raadinayaan ha iska daayaan, dalkooga ha usoo noqdaan. Hadday dadka Somaliland wax uga soo qaadayaan oo dee dalkooga wax ku biiriyaan, ku biiriyaan. Haddii kale wax saami la yidhaahdi ma jirto. Nolosha iyagu ha samaystaan. Qof waliba nolosha isagaa samaysta, gobol waliba nolosha isagaa samaysta, ha samaystaan noloshooda. Saasaan leeyahay anugu. Caanaa iyo koob dhiiga, haddii labadaa koob lagu wada dhiibo, hooya, midkeed cabi lahayd? Ka caanaha soo maad cabteen. Markaa Somaliland arrinka kaa galay waa koobkaa dhiigga iyo koobkaa caanaha. Inaad koobkaa caanaha cabtood nabadda ka haysato, saamigooda u dayso, iyo inaad koobkaa dhiiggaa cabtood si xun wax kaga qaadato, labadaa xaalo kama dhaxayso. Marka anuu intii dhiig ay kula geli lahayd ee si xun wax ku qaada lagu leeyahay, si xun wax ku qaada lagu leeyahay, amba dhiig baanu soo cabay, xoog wax ku qaada lagu yidhi, xoogna waxba kuma qaadi karaysid, waa lagaa toocsanayaa. Ka wasiirkii saami buu ka hadlayaa, ka xildhibaankii saami buu ka hadlayaa, ka oday dhaqameedii saami buu ka hadlayaa, ka madaxweynihii saami buu ka hadlayaa. Wax alla wax loo ogol yahayna ma jirto, waa laga toocsanayaa. Shirka la isugu yimaadaba foodaa lagu bilaabaya, dagaal baa lagu bilaabay, qabsho qarjajaco raawdal baa waxaan wadaa lagu leeyahay. Ka soo baxa midiya lala hortaagay oo maxaa lagu yidhi, maa laguu diiday, maa lagu siiyey baa lagu leeyahay, waa laga toocsanayaaba. Marka maadaama laydinka toocsanaya, waxaan leeyahay ree Awdalow, inigu iskiin wax u qabsada. Haddii aad Somaliland wax ka doonaysaana, xoog wax kaga doona. Waa koobkaa dhiiga ah iyo koobkaa caanaha wada socda. Ama koobkaa caanaha la cabo oo faraha ka qaada, ama koobkaa dhiigga la cabo oo dee xoog wax kaga qaata. Labada xaalo kama dhaxayso.
Koobka dhiigga ma lagaga qaadan karaa? Koobka dhiigga soo xaq haddaad ugu leedahay kagama qaadan kartid haddii ay noqoto.
Taasina Waa saxdee, waa si wanaagsan, waa sida iyagu doonayaan. Xasuuqan inagu dhacaya, masiibadan, waxaan faragelintan iyagaa ka dambeeya. Marka waa koobkaa dhiigga iyo koobkaa caanaha wada socda. Col iyo nabad mid dooro weeyaan, si xun iyo si san mid unugula socdo. Marka waxa weeyaan ree Awdal waxaa u gudboon inay koobkaa dhiigga iyo koobkaa caanaha, ama koobka dhiigga qaataan ama koobka.